War qoraal ah oo ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa waxay si kulol uga hadleen qarar ay shalay gaareen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo ahaa muddo kordhin ay u sameeyeen hay-adaha dowladda ay muddaxileedkooda mar hore u dhammaaday. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa qoraalka ku yidhi: Golahu wuxuu si adag u diidayaa muddo kororsiga sharci darrada ah ee uu ka kacay guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwa uu muddoxileedkooda goor hore u dhammaaday. Golahu wuxuu ku baaqayaa beesha caalamka in tallaabo ay ka qaado shakhsiyaadka halista ku ah degnaanshaha iyo xasiloonida Soomaaliya. Mucaaradka ayaa waxa ay walaac xoogan ka muujiyeen in qaraarka Golaha Shacabka ee 2da sano ugu kordhiyeen hay-adaha dowladda uu dalka u horseedi karo xasilooni daro siyaasadeed iyo mid amni oo halis ahi. Goluhu wuxuu caddaynayaa in dastuurka dalka iyo go'aanka labada aqal ee baarlamaanka ay jebiyeen koox yar oo hormuud u yahay madaxweynaha iyo guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo muddaxileedkoodu dhacay, ayaa lagu yidhi qoraalka mucaaradka. Sidoo kale, Midowga Musharaxiinta ayaa shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday inay meel ugu soo wada jeestaan difaaca dalka iyo ka hortaga kalitalisnimada dalka lagu burburinayo, waa sida hadalka udhigeyne. Geesta kale, madaxa xiriirka arrimaha dibadda ee Aqalka Senadka ee Maraykanka, Senator Bob Menendez, ayaa ku tilmaamay mid ka hor imaanayso dimuqraadiyadda in muddo kororsi dadban la samaysto. Qoraal uu barta Twitterka soo dhigay Senator Bob Menendez ayaa ku sheegay in doorasho wakhtigeeda lagu qabto ay muhiim u tahay dimuqraadiyadda. Doorashada wakhtigeeda lagu qabto waxay muhiim u tahay dimuqraadiyad caafimaad leh. In la naqshadaysto muddo kordhinna waxay ka hor imaanaysaa dimuqraadiyadda, waxayna Soomaaliya u horseedi kartaa xasilooni daro, ayuu ku yidhi qoraalkiisa senatar ka tirsan Aqalka Sanadka Maraykanka. Qoraalkiisa ayuu ugu baaqay qaybaha kala duwan ee siyaasadda dalka inay gaaraan heshiis dhinaca doorashada ahi. Saamileedu waa inay gaaraan heshiis is-ogol ah. Isku dayada lagu baalmarinayo wadahadallada socdana waa in si deg deg ahi loo joojiyaa, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa Senator Bob Menendez. Madaxa xiriirka arrimaha dibadda ee Aqalka Senadka Maraykanka, Senator Bob Menendez, ayaa warka uu ka soo saaray muddo kororsiga ay ku dhaqaaqeen Golaha Shacabka waxay muujinaysaa in dowladda Maraykanka oo aysan raalli ka ahayn tallaabada uu qaaday guddoonka Golaha Shacabka.